Naagtaas ayaa waxa ay sheeganaysaa lacag, laakiin haddii aad la gorgortanto oo aad tiraa qiimahaasi waa igu badan yahay ee intaas ayaan dhiibayaa, ayada diyaar uma ahaba lacage. Waxay rabtaaba waa dhiigga adiga kugu jiro ama kan carruurta kugu jiro ama dadyooga guriga kugula nool dhiigooda inay jaanis inta ku hesho ee halkaasi ku dhuuqdo. Haddaba naagtan markii aad guriga geysato, waxa ay gaadaysaa jaanis yar oo aad inta carruurta uga tagto oo tidhaahdo, "Dukaanka hoos baan adeeg yar ka doonanayaaye, carruurta bal sii eeg." Halkaas ayayna halbowlaha inta midi ka gelisa dhiigga halkaas ugu dhuuqaysa. War hooy, iska jir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaaray. Naagta halkaan idinkaga muuqato waa muwaadin South African ah, waxayna ku sugan tahay waqtiyadii lasoo dhaafayay dalka Kenya. Haddaba muuqaalkan maanta aan jecelahay waqti xaadirkan inaan idinla wadaago waxa uu si gaara u quseeyaa dhammaan bulshada ku nool ee Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Haddaba haddii aad ku fikirayso muuqaalkan uu kusoo gaaro inaad Kenya soo aado amba ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada ay ku sugan yihiin dalka Kenya, muhiim ayuu ku yahay oo waad u sheergaraynaysaa. Haddaba indhaha aayar uga buuxso. Waxaa suuragal ah haddii aad ku sugan tahay dalka Kenya, meel kastoy ahaataba, inay waddada kaaga hor timaado. Waxaa la sheegayaa naagtan inay tahay juudaanley dad qalato ah. Waxaa laga soo deeyey inta ugu badan telefishinada ka howlgala dalka Kenya, ayada oo looga digayo dhammaan bulshada kala nooca ah ee ku nool dalkan Kenya. Haddaba waxaan jeclaysta anigana bulshada aan ka dhashay ee walaalahayga Soomaaliyeed ah iyo inta afkayga fahmi kartaba in anigana aan uga digo oo aan ogeysiiyo naagtan inay tahay dad qalato. Bal aayar muuqaalkeeda u fiiriya. Indhaheeda ayaaba waxayba ka muuqdaanba inay dhiigyo cabyo tahayba, dhiigga dhuuqdo. Indhaheeda siday u guduudan yihiin, juudaanleygii rasmi inta taagan waaye. Haddaba muuqaalkan muhiim ayuu kuu yahay oo kusoo dhawow. Intaansa muuqaalkeeda aan u gudagalin, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay ee aadna soo booqato channelkeena Caisha Lifestyle, waxaan si xushmad la kaaga codsanaynaa maanta inaad nagu soo biirto oo channelka noo subscribe garayso, muuqaalkana inta aadan u gudagelin daawashadiisaba aad inoo like garayso. Taas waxay naga caawinaysaa in muuqaalkan uu gaaro bulshada Soomaaliyeed ee qabaarmoogga ah oo aan qaarkood aanan xaaladeeda la socon naagtan inuu gaaro. Haddaba naagtan ayaa xeylad macquul ah la qaadan kara dadka ku bartilmaameedsato. Guriga ayay kuusoo gargaraaci kartaa, waxayna ku leedahay, "Shaqadoon ayaan ahay, howl kastana waan qaban karaa." Haddaan Soomaalinahana waa ognahay, inta badan guryaha waxaa aada uga shaqeeyo naagaha ajaanibta ah, hadday tahay Kenyaan iyo hadday Ugandhes tahay, haddii ay waddan kale u dhalatayba. Haddaba naagtaas ayaa waxa ay sheeganaysaa lacag, laakiin haddii aad la gorgortanto oo aad tiraa qiimahaasi waa igu badan yahay ee intaas ayaan dhiibayaa, ayada diyaar uma ahaba lacage. Waxay rabtaaba waa dhiigga adiga kugu jiro ama kan carruurta kugu jiro ama dadyooga guriga kugula nool dhiigooda inay jaanis inta ku hesho ee halkaasi ku dhuuqdo. Haddaba naagtan markii aad guriga geysato, waxa ay gaadaysaa jaanis yar oo aad inta carruurta uga tagto oo tidhaahdo, "Dukaanka hoos baan adeeg yar ka doonanayaaye, carruurta bal sii eeg." Halkaas ayayna halbowlaha inta midi ka gelisa dhiigga halkaas ugu dhuuqaysa. War hooy, iska jir. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan Kenya ku nool oo u baahan qof u shaqeeya, aad iyo aad muhiim waxaa kugu ah naagtan inaad aad u daawato muuqaalkeeda, sawirkeedana aad u daawato, si birito leh aad uga badbaado shirqoolkeeda. Haddii aad meel ku aragtan, laamaha ammaanka halkaasi ka dhow ayaad ku dacweyn kartaa, gacanta ayaan lagu qaban doonaa. Bal hadda waxaan idinkaga hayaa mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo muuqaalkan iisoo sheergaraysay, iguna tiri bulshada Soomaaliyeed uga wacyigeli ee ku nool dalka Kenya. Taasina waa waajib. Alaaba halkan waxaan u fadhiyaa walaalahayga Soomaaliyeed, wax kasta oo aan ila soo gudboonaada amba aan maqla amba dan inoogu wada jirtaba inaan isla wadaagno oo aan isla sheergarayno. Bal muuqaalkeeda, walow muuqaalna uusan ahayn oo sawir yahay, bal haddana qofka codka soo saaray bal aan si wadajir ah aan u daawano.
Gabdhihii shaqaalayaasha qoran jiray iyo naagihii Soomaalidu dee waa wadankaa iska kibirnay. Maxaan kuu sheegaya, naagtan sawirkeedu halkan idinka muuqdo waxaa layidhi wadamo kale ka timaaday, South Africa iyo meelahaas. Naagtan dad qalad waaya la dhahay, dadka cunta Soomaali badan baa la qaban doonaa.
Dadqalad waaye, dadkay cuntaa. Deeto dadka shaqaale ahaan bay kugu imaanaysaa, nimanka ajansiyada xitaa oo wax inoo keenkeena iyo maxaan kuu sheegaya, haddii dad kale la shaqeeyaanba. Adigu guryaha Soomaalida weliba shaqaale ahaan baa loo qoranayaa. Waxaa la dhahay dad yar iyo dad weyn midna ma cafinayso, ma fahantay? Walaalayaal, layaal idin qalan dhiigiina yar jeclaada. Naagta sawirka halkan idinka muuqdana iska ilaaliya. Macasalaama.
Daawadayaal, waan filayaa inaad si wacan aad u maqasheen gabadha Soomaaliyeed ee muuqaalka soo gelisay. Haddaba mar walba muhiim ayay inoo tahay inaan taxadarno, is ilaalino, mar walbana qofka guriga aan keensanayno aan aqoon buuxda u leenahay. Wax kasta ayaad kala kulmi kartaa qofka aad guriga keensanayso. Marka muhiimadda waxay tahay inaad ogaato qofka waxa uu yahay iyo inuu caafimaad qabo iyo inuu cudurrada qaar qabo, inuu xanuunada qaar qabo, sida juudaaleyda oo kale. Daawadayaal, ra'yigaaga waa inoo muhiim. Waxay kula tahay adiga? Mise maqashay naagtan hore? Sawirkeeda muu aragtay ayadoo baraha bulshada la soo gelinayo? Ra'yigaaga qaybta commentiga ee nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddaba haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray oo dalka dibaddiisa aad joogto, la wadaag asxaabtaada ku sugan dalka Kenya ee aanan muuqaalkan gaarin, bal si Ilaah baa wax ilaaliye uga dadaalaan ugana taxadaraan naagtaan dhibaatada ay dadka u geysan karto. Mar kale waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahay channelka, noo subscribe garay. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, muuqaalka like-ta nagu caawi. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin, adigana waxba kaama dhibayso. Muuqaalkan kan xiga soo nabad ahaa.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Elais Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Elais Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama qarfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Elais Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.